Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa Maxadka Culumta Shareecada Islaamka ee Dacwa, qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamadda magaalada Hargeysa.
يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا، شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا.
Ku dhowaad siddeed arday oo ducaada ayaa soo dhammaysatay culumta shareecada Islaamka.
منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا، هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا.
Sidoo kale munaasabaddan waxay tahay soo dhoweynta ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkan iska diiwaangeliyey qaybta labaad ee Maxadka Dacwa. Munaasabad boqoran oo ardaydani lagu maamuusayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Moonlight ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Haddaba munaasibadan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay maamulka qaybta labaad ee Maxadka Dacwa, Ustaad Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray qaybta labaad ee Maxadka Dacwa, isagoo mahadnaq iyo ammaan u jeediyey maamulkii macallimiintii kala duwanaa ee ardaydani ku soo dhabar adeegay islamarkaana soo baray kalaamka Ilaahay. Waxa uu dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta dhammaysatay islamarkaana la baray aasaasiyaadka culumta shareecada Islaamka. Haddaba maamulkaoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxad Dacwa lidiraasaat alislaamiyati walluqati alcarabiya farcu saani, qaybtan labaad ee aynu hadda munaasabadda u qabanayno. Horta xafladani waxay daaran tahay waa saddex xafladood, xaflad qura iyo laba toonama. Waa midda koowaade, waxaynu ku sabootiyeynaa, ku macasalaamaynaynaa ardaydii sanad dugsiyeedkii dhaweyto dhammaysatay ee ka qalin jabisay maxadka, oo runtii ah dufcaddii 12aad. Mar labaad waxaynu xidhaynaa sanad dugsiyeedkayna hore dhammaaday. Mar saddexaad waxaynu soo dhowaynaynaa ardayda cusub iyo waalidka cusub ee ku soo biiray maxadka intan dambe ee sanadka gudihiisa. Intaa kadib waxaynu iyadana ku abaalmarin doonaa oo abaalmarin qaali wanaagsan aynu siin doonaa runtii ardaydii sanadkii naga qalin jabisay, gaar ahaan ardayaddii ka soo baxday tartankii ugu adkaa ee macaahid dacwa ay galaan ee imtixaanka qalinjabinta, kaasoo lagu tartamayay 10 kaalmood, isla markaana iyagoo tiradu ay kooban tahay haddana kaga soo wada qaaday oo 10kii kaalmood mid ka mida ku guulaystay. Waxaananu abaalmarin siin doonaa iyagana ardaydii imtixaanaadkii sanad guseedkii dhammaaday darajooyinka sare ee wanaagsan ka keenay. Intaa kadib maxadka haddaynu dib ugu soo noqono mar labaad, maxadku waa maxad diini ah. Waxaa lagu dhigtaana waa shareeco. Waxaa asal iyo aasaas u yihiina waa waxyiga, waa kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kabaa waa luqadda Carabida. Haddaba sanadka maxaa maxadka ku cusub? Waxaa ku cusub dhowrka arrimood yaani ku dhaafi. Marka koowaad, waxaynu ka takhalusnay, Ilaahay mahadeynu ka gudubnay caqabad dhammaan macaahidu shareeca haysata, aynu odhan karno intooda ugu badan baa la kulma, taasoo ahayd maxadku ama macaahidda shareecadu inay ka koobnaadaan afar fasal, isla markaana ardaygii kutub loo bilaabo, kadibna caqabaad badan uu kala kulmo. Oo waxaanu xal u helay ardaygii yaraa ee soo korayey, waxaanu xal u helay ardaygii mudakarka ahaa laakiin 40 sano aqoontiisii aanay ku dhismahaynin. Maxadku waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Qaabdhismeedkiisiba wax laga bedelay. Waxa uu ka kooban yahay hadda saddex fasal oo dugsi hoose dhexa ah iyo saddex fasal oo dugsi sare ah. Waa sanad dugsiyeedkan cusub. Waxaa loo sameeyey sanad saddexda fasal ee dugsiga hoose dhexe Ardaygu markuu ka soo baxayo inuu helo shahaado u dhigantaa dugsi dhexe oo shahaadada eidhka u dhigantaa, isla markaana ugu gudbo saddex fasal ee sare ee dugsiga sare. Maxadka waxa kale oo ku cusub amba dib tacdiil iyo habeyn lagu sameeyey manhajkiisii oo runtii wax badan laga shaqeeyey, oo maanta la odhan karo waa manhaj ardayga yarna aqbali kara, ka weyn ee bilowga aqbali kara, ka aqoonta wanaagsanlana uu runtii wax fiican kasii dheefi karo. Ugu dambayn, waxaa macadka ku cusub oo sanadka lagu soo kordhiyey oo iyana caqabadaanu ka baxnay ah, rajaynayn inta noo hadhayna inoo dhammaystiranto, inaan kusoo kordhinay maadadii kombiyuutarka oo ardayda caqabad ka qabsan jirtay, gaar ahaan markay jaamacadaha hadhowta ay galaan. Sidoo kale maadada kombiyuutarka iyo qalabkeedii iyo laabkeedii oo dhammaystiran inaan ku guulaysanay, Ilaahay mahadii, oo maanta ardayda joogta ay ku dhigtaan. Sidoo kale waxaa iyadana aan sidoo kale kusoo kordhinay maadada maluuqadda Ingiriishka, taasoo iyadana caqabaadka hadhowto ardayga lagu harowsan karayey amaba goobihii hadhowto jaamacaadkii markuu kor sii socdo looga baahnay shuruud looga dhigay.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee maanta ka qalinjabiyey maxadka Dacwa iyo ardayda dhigta qaybta culumta shareecada Islaamka ee maxadka Dacwa ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha macadkoogani.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم تكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوه فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
وطلابنا والطالبات الأعزاء وعلمائنا الأجلاء والوالدين الكرام ولأحبابنا وأقاربنا الفضلاء ولجميع الضيوف الكرام ولكل من ساهم في الإخراج هذا الجيل الساعد ليشارك في نشر العلم والدعوة والحمل الرسالة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإن العلم أساس التقدم، وهو النور يستضاء به الطريق، والقرآن الكريم أعظم الكتاب أشاد بالعلم وأهله ورفع القدر للعلم والعالمين، ونوه بمكانة الذين أوتوا العلم، كما بين أنه أنزل كتابه وفسر آياته لقوم يعلمون، كما بث الآيات في الآفاق وفي الأنفس لهؤلاء الذين يعلمون. يقول الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط. فانظر كيف بدأ الله تعالى بنفسه وثنى بملائكته وثلث بأولي العلم واستشهد بهم على أعظم القضايا، وهي القضية الوحدانية. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وهو استفهام الإنكاري، معناه أن نفي التسوية بين الأهل العلم والأهل العلم، أهل العلم والأهل الجهل، كما قوله تعالى: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات، الجهل مثابة العمى، والعلم مثابة البصر، والجهل كالظلمة والعلم كالنور، والجهل حرارة قاتلة والعلم ظل ظليل، والجهل الموت والعلم الحياة، ولا يمكن أن يستوي الضدان في هذا كله. وقال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، أي لا يخشى الله إلا العلماء الذين يعرفون مقامه ويقدرون حق قدره. والعلم الحقيقي وهو الذي يورث الخشية. وقد جاءت هذه الآية أو هذا جزء من الآية بعد أن ذكر الله سبحانه بعد آياته في خلقه في السماء والماء والنبات والجبال ومن الناس والدواب والأنعام، مما يوحي بأن العلماء المذكورين هم علماء الطبيعة والكون والأرض والنباتات والإنسان والحيوان. اقرأ قوله تعالى: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال الله تعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وأخيرا، فالعلم العنوان الحضارة والسبيل النجاة في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inugu kulmiyey madashan aadka iyo aadka u quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen maamulayaasha maxadka Dacwa, marti sharafka, waalidiinta, ardaydayda aadka iyo aadka u quruxda badan leh aanu timeka isla soo qaadanay dhammaan waqtigii aadka iyo aadka u adkaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, all of them. Waxaan halkan kale oo aan aad iyo aad iyagana aan uga mahad celinayaa ama aan aad iyo aad ugu ducaynayaa waalidiintayda, macallimiintayda dhammaantood. Axsan Allahu wa axsantu ilayk wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan halkan ka leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad dadaalka iyo juhdiga aadna geliseen dee idinkama abaalgudi karayno. Waxaan idiin rajaynaynaa Jannatulfirdows lacala. Special halkan waxaan kala hadlayaa ardayda aadkii aadka u quruxda badan leh, siiba ardayda nagu soo xigta, anoo ku hadlaya afka ardayda ka qalijabinaysa dufcaddii 12aad ee faraca Calaamadda. Waxaan leeyahay inaad dee aada dadaashaan, heerkan aanu maanta dee soo gaadhay mid ka daran inaad soo gaadhaan, una soo hoysaan guul aad iyo aad u ballaadhan maxadka. Halka aanu taaganahayna in aydun hoos dee aydan ka ahaanaad kor ahaataan, maqaamkanaan taaganahayna inaad ugu koraysan ood annaga naga sarraysaan baan rajaynaya. Kaalinta aanu keennay, aanu maxadka u soo hoynay, dee annaga kolley horta way nala sarraysaa, laakiin idinkuna waxaan rajaynaya inaad naga sarraysaan. Waan idiin ducaynayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Hadalkana waa soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Today is a historic milestone for all of our graduation students. It is a day to reap fruits of our 4 years of hard working. It is a day we have all been waiting to see happiness, and all praise be to Allah who made our effort possible. This graduation doesn't mean that we have finished our journey of seeking knowledge, but it is a new starting point of other journeys of seeking more education. Dear students, we have to not stop learning and seeking knowledge, because education is a important issue of one's life. It is the key to success in the future and now. Education is very important since it is the only wealth that cannot be taken away from us at any point of time. Education illuminates our minds and thinking. An educated person gains respect everywhere, since he knows what to say and what to say. It prepares us for life experience.
It strengthens our character and behaviors towards others. Finally, I would like to conclude my speech one of our prophets, Muhammad saying, peace and mercy of Allah be upon him. Our prophet said, seeking knowledge is obligatory for every Muslim. So, brothers and sisters, we have to keep seeking knowledge. So, all of you, thanks to your listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen maamulaha guud ee macaahidda Dacwa, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin, maamulayaal iyo macallimiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxay ugu horreynba hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala macadka Dacwa. Waxay waalidiinta iyo ardayda ku baraarujiyeen islamarkaana u sheegeen in fadliga iyo faa'iidada laga helayo barashada diinteenna Islaamku ay tahay mid weyn, lana doonayo in ubadka lagu barbaariyo. Waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa:
Barashada diintu waa cibaado ka mida cibaadooyinka Ilaahay inoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr la doono, diintu Ilaahay fahansiiya. Barashada diintu waa calaamad muujinaysa qofka in Ilaahay khayr la doonay. Markaa Ilaahay cilmiga haynoo furo, Ilaahay subxaana watacaala hayna fahansiiyo, ku dhaqankiisa Allah hayna waafajiyo. Runtii sidaa la sheegay, waxoogay waan yara xabeebsanaa. Intan baad odhan karaysaa ismaan lahayn. Kolley goor gaaban, ereygeedna gaaban, macalimiin iyo xaflad kolley dee ballaadhan baa lagu talagalay. Keliya waxaan isiri uun, maadaamaanad waqti badan oo kale u helin, xafladda ha ka maqnaanin, ka muuqo. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idiin salaamayaa. Ardayda waxa weeyaan kaalmaha galaysa, kuwa waxa weeyaan gabagabada ku dhow macadka, kuwa soo bilaabay, intaba runtii waa u tahniyadaynaynaa. Halkaa ka haya dadaalka. Dee waxaynoo ballana insha Allah, laba dariiq baa la kala hayaa. Dadna dariiq wanaagsan bay hayaan oo ay ku suntan yihiin, dadna dariiqaan wanaagsanayn bay hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqaa wanaagsan haynagu sugo oo haynagu hadeeyo.
Intuu yar yahay adig waxa kugu waajiba Qur-aanka inaad barto, diinta aad barto, ood kula dadaasho masaajidka iyo inamada gaar ahaan hablahana tarbiyadooda, xijaabka iyo Qur-aanka iyo diinta iyo shareecada eed bartaa kugu waajiba. Waalidiinta maanta ubadkooga halkan ay dhammeeyeen, waxa weeye guul weyn ayaa u soo hoyatay. Waalidkaas waxa weeye waan u hambalyeynayaa, waa inay dadaaleen, aad iyo aadna u mahadsan yihiin ubadkooga siday ula soo dadaaleen, iyagii macallimiinta u mahadnaqayna. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kharaja fii dalab alcilm", qofka u baxa cilmi isagoo raadinaya, kaana fii sabiili illah xataa yarjic. Jihaad buu ku jiraa qofkaas. Qofka u baxa cilmi isagoo, cilmiga la sheegay waa cilmigii shareecada weeye, jihaad buu ku jiraa, jihaadkii jannada lagu galaayay ee waxa weeye tiirarka ugu waaweyn diinta ka mid ahaa, ee Qur-aanka aayaadka ugu badan ka sheekaynayeen, ee fadligiisa aad maqasheen, oo qof jihaad ku jira. Balka kaale culimada qaar waxay sheegeen salaadaha sunnaha ah iyo cilmiga, cilmigaa fadli badan. In laba ragcood sunna aad tukati amba salaado badan oo sunna ah iyo cilmi inaad barato shareeca ah, cilmigaa fadli badan baa leeyahay. Cilmigu faa'iido badan buu leeyahay, qofka jahligu ka saaraya, nuurkuu saaraya, jannadii baad fahmaysaa, abaalmarintii aakhira waxay ciqaab yaalla. Waxa weeye diinta markuu qofku fahmo, xaqa xataa waalidku ku leeyahay ayuu ilmahaas fahmaya, haddii kale ma fahmayo. Waxaa waalidiin badan waxay doonayaan ubadkooga inay u samafalaan, diintiina may barin. Sidee u suurtagelaysaa? Wuxuu leeyahay: "Ilmahaygu waan fahmi lahay, ilmahaygu wuu iska shaqaystaa, waxbaa igu tari maayo, wuu i caasiyey." Weligiina Qur-aanka muu barin, weligii maxa shareeca muu geyn, Ingiliish buu dawadu qabtay iyo maxaan ku dhahay Hindiya tag, halkan tag, halkan tag, isagoon diinta mid ka garanahayn ayuu soo noqday oon xuquuq waalidi aan fahansanayn. Haddaad maalinka dhimatay ku xasuusan waayo ka waran? Qaar baa aabahood meeshuu bixiyey qolkii inuu yidhaah waa waqfi, markuu dhintay dib u qaatay. Iska daa wuxuu siiyee qolka aabihii yidhi war hantidaa kala qaata, qolkaasina waa waqfiye, masaajidkaasaan ku waqfay, amba masaakiintaan ku waqfay, amba wixiisa dadkaa siiya, amba ehelkaa siiya, amba cid qaraabaha siiya. Markuu dhintay dib u iibsaday way jiraan. Iska daa waxay ka dabageeyaan be, waanay badantay weliba. Marka Waxa weeye ubadkaaga haddaad doonayso adduunkana inay ku anfacaan, aakhirana ay ku anfacaan, diinta kula dadaal.
Xaafaddu way u baahnayd door weyn inay maanta uu maxadka ku yeesho. Awal hore iskuulunbaa dee door ku lahaa, laakiin intaasoo arday oo shareecadii baranayso, rag iyo dumarbale oo xaafadda degan maynaan lahaan jirin. Waynu soo soconnaa, maalinba maalinka dambe soo kordhaynaa. Xafladii hore waxaan garanayaa iyadoo inta ka soo qayb galaysa layman yaryaroo hore yihiin, maantana ilaa laynka u dambeeya waa la taxan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad haysataane horta marka koowaad alxamdulilah dhaha, shareeco Islaam baa barataane alxamdulilah dhaha. Mar labaadkana saaxiibadihiinna dabadda jooga ee ka qatan, waxbaanu helnee kaalee dhaha, tusa waxaa hesheen. Sharci Ilaahay inaad barataan tusa dumar hablahow, hablaha Facebookyada dul fadhiya tusa ee mashquulsan, soo kaakiciya, waxbaanu hellay Facebook ka wanaagsane kaalee dhah. Kuwa Ingiriisu daandaamisay, shareecadii baanu hellay soo kaca dhaha. Inimada oo idinkuna waa sidaas leeg baa laydinka rabaa. Macallimiinta waxaan leeyahay iyo maamulka, mar labaad miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Waalidka ardaydan ka dambeyna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, maamulka Dacwa qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamaddu waxa uu shahaadooyin iyo hadido aad u qiimo badan ku maamuusay ardayadii ka mid noqotay 10kii arday ee ugu sarreeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee macadka Dacwa, islamarkaana ka socotay faraca labaad. Sidoo kale waxaa la maamuusay ardayadii dufcaddan 12aad kaalinta koowaad u soo gashay, taasoo heshay hadiido aan la soo koobi karin, islamarkaana uu maamulku ku maamuusay. Sidoo kale maamulku waxa uu maamuusay dhammaan siddeeddii arday ee iyaguna soo dhammaystay barashada cilmiga shareecada Islaamka. Sidoo kale maamulku waxa uu maamuusay ku dhowaad 21 arday oo dhammaan fasalladooda kala duwan kaalmaha hore ka soo galay. Ardaydii ka socotay macadka Dacwa qaybtiisa labaad ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo qalab cusub keenay xafiiska maxadka Dacwa. Sidoo kale waxay maamulka ku maamuuseen iyo macallimiinta shahaadooyin iyo weliba hadido aad u qaaliya. Macadka Dacwa faraciisa labaad ee magaalada Hargeysa ayaa ah macadka ugu ballaadhan ee lagu barto cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo sanad kasta lagu soo saaro arday kala duwan oo aqoon u leh diinteenna Islaamka, islamarkaana fidin taqaanta. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.